Wa fi lixyaa'i, kitaabka Ixya la yidhaha, waxaa ku sugnaa lilghazaaliy, oo Imaam Alghazaali uu iska leeyahay, can Abi Sulaymaana Addaaraaniyi wuxuu ka sheegay annahu qaala, inuu yidhi Abu Sulaymaan Addaaraani: laa yafuutu axadan, axad kama tagto salaatu ljamaaca ilaa bidenbin irtakabahu, dembi uu korayuu sameeyey maahane. Wuxuu dhihi jiray Abu Sulaymaan Addaaraani: haddaad aragtid qof jamaaca ay dhaafdhaafayso, waa qof dembi cuquubo laga ciqaabayo, dembigii uu galay abaalkiisii, abaalmarintiisii wey, marba haddii qofka jamaacadii la gefsiinayo. Waqad kaana salafu saalix waxay ahaan jireen yucazii bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale waa u tacsiyey jireen 7 ayaamin idaa faatatum, hadday ka tagto salaatuljamaaca, hal salaad oo salaadda jamaacada hadday ka tagto, bacdu salaf 7 maalmoodaa ruuxaa loo tacsiyeyn jiray. Wa 3 ayaaminay u tacsiyey jireen 3 maalmood idaa faatatum, hadday ka tagto takbiirat alixraam maca alimaam. Jamaacadii waxbuu ka dukaday, laakiin Allaahu akbartii imaamkii ma la haleelin, dhexuu ku soo haleelay, 3 maalmoodaa loo tacsiyenaya isagana. 3 maalmood ayaa loo tacsiyeyn jiray salafkii. Wasiiqatu tacsiya, qaabka tacsiyada culimmada salafku isugu tacsiyey jireenna waxay ahayd: laysa almusaabu man faaraqa alaxbaab, bal ilmusaabu man xuriba athawaab, ala dhihi jiray. Layse almusaabu, qofka la asiibay oo musiibadu ku dhacday, man faaraqa alaxbaab ma ah, qofkii axbaabtiisa faaruqay ma ah, bal ilmusaabu, midka la asiibay, man xuriba athawaab, oo qofka thawaabkii ajirkii laga qadiyey. Musiibada ugu weyn qofkii ajirku dhaafay wey, saasay isugu tacsiyey jiray. Marka tacsiyada salaada jamaacada qofku markii ay ka tagto 7 maalmood, qaabkaasi bacdu salaf ayay ugu tacsiyeyn jireen. Laysa almusaabu man faaraqa alaxbaab, bal ilmusaabu man xurima athawaab ay ugu tacsiyey jireen. Musiiba kaasay ku dhacday. Ilaa innaguna xaalka aanu ku taagannahay, xaaladdeenna aanu nahay, salafkuna waxay u arki jireen musiibo weyn in jamaaca ay ku dhaafto, musiibo weyn oo laysaga tacsiyeeyo, mudan in laysaga tacsiyeeyo ayaa salaadda jamaacada u arki jireen haddii ay ku dhaafto. Innaguna shu'uun basiida iyo waxaan waxba ahaynoo adduunyo iyo wax la mid ahaan salaaddii jamaacadii ayay nagu dhaafi, iyo kastamaraa ii jooga, iyo dukaanka ma xiri karo xilligan, xilligan baqaarka ma xiri karo, iyo dukaanka ma xiri karo, qofaa ii taagan, qof kastamaraa ii taagan, qofaan sugahay. Waxyaalo noocaasoo iska basiid ah oo qofka muuminku wuxuu ihtimaamay qalbiga uu ku qabto aan dhammayn ayaan u dayacaynaa salaaddii jamaacada. Iyaguna musiibo laysaga tacsiyey u arki jira.